Waa markan dambe aan doonay inaan reerkayga kursiga fuulo oo keliya, laakiinse xilligii hore oo dhan aniga xisbigaas baan ahaa. Sida caadiga xisbiga waxaa soo maray halgamaa madaxweyne soo noqday oo dee Axmed Siilaanyo ah, iyo halgamaa Muuse Biixi oo isaguna mataqaana hadda isaguna ahaa halgamaa SNMT iyo dadka mujaahidiinta isla ahayn. Okay, soo labadaa maaha. Marka waxaan filayaa xisbigu inuu wadadii raacayo oo ciriqii raacayo, oo iminkana Mujaahid Maxamed Kaahin uu halkaa fadhiyo, dee ayna aanay muuqan mataqaana isagoon mudaxileedkiisii waqtigiisii guddoomiyenimada oo ay ka harsan tahay dee waqti 4 sano ah inaan lagu dhegdhowaanay meesha oo lina isagana uu iska gartay arrimihii la hoos dhigayay, wareerkii uu iska gartay oo uu xisbigiisa si uu midaysto oo waqti uu helo inuu sameeyey waqti shirweynaha xilliguu dhacayo uu ka dhigay 2027-ka. Intaas muxuu samayn doonaa? Muxuu samayn doonaa mujaahidku? Mujaahidku wuxuu samayn doonaa inuu xisbiga gudaha ka soo dhiso, guuldaradii xisbigu ka soo noqdo iyo jaahwareerkii, ilaa xisbi hadduu dhaco badanka howlaha dhaca mogtay iyo jaahwareer iyo taageerayaashiisii uu soo ururiyo, inuu golayaasha uu kaleeyahay golayaasha deegaanka inuu ku yeesho xubno waaweyn, howlo fara badan oo caynkaas inuu ka shaqeeyo. Marka laakiin mujaahidkii waxaa hoos cararaya tiim aad u fara badan oo aan dee xisbigana taariikhdiisa horena waxba ku lahayn, macnaha fara badanna ku lahayn. Sida caadigana wixiina qabiil ka dhig, xisbiguna xisbi qabiil ma ahayn. Xisbigaasi xisbi mujaahidiin iyo ummadda reer Somalilandba ay ku wada reer ha u badnaadeenba mujaahid sida caadiga oo ha loo tiriyo mujaahidkii aasaasay reerku ka dhashay iyo mujaahidkii ku xigay reer, waxyaabaha loo tiriyo. Laakiinse xisbigan waa xisbi ballaaran oo ilaa iyo Awdal ilaa iyo Sanaag iyo Sool, bari iyo galbeed isuge iyo inta ka dhaxaysaba dee waa xisbi awood ku leh, absolute. Marka anigu waxaan arkaa haddii ururo dib kaga soo biiray iyo ururo iyo waxankaasi dee wax macno weyn waa dadkii kusoo biira waa kuwa mataqaana hadda annaga laftigeyga aan qoladeedii mucaaradka ahayd ee mucaaradka ku ahayd xisbigaas markuu xukunka hayay, dee annaga ururaa nagu soo biirayay, waxay doonaanba ha ahaadaan. Dee haddana meel bay kusoo dhammaato, maada markaanu dee xukunkii fuulay dee halkaas bay ku qabowsadeen oo halkaas bay iska joogaan. Ururada markaa xisbigaa Kulmiye iyagana marka dambe kula daartay, waxaan leeyahay mujaahidka waa inay ku dabafaylaan sida caadiga. Sida caadiga anigu mujaahidka waxaan ahay, maadaama mujaahidiinta hore ka mid ahay dadka taageerta oo talada xisbigaana looga dab, maadaama xisbi mujaahidiin xisbigaana aniga waxaan rajaynayaa inaan mujaahidiintu hadday dhammaato oo Maxamed Kaahin madaxweyne noqdo oo qof kale madaxweyne noqdo oo inta noole markay dhammaato wixii mujaahidiintu soo dhashoodu inay madaxweyneyaal noqoto, xisbigaas aan ummad kale mid masaaj ka soo qunuuda iyo mid jin kale ka soo bahalkaya toona aan lagu aaminin, xisbigaas inuu noqdo xisbigii mujaahidiinta, xisbigan kale wadanina oo xisbigii shacabka iyo ummadda waxa caynkaas uu noqdo. Kaana I don't know wuxuu noqon doonaa, aniga kaama garanayo wuxuu noqon doono.
Xisbigii Huwanta, xisbigii huwanta dha wadani.
Inaadan mute galdo hadda, mute galdo sida caadiga inaan mataqaana dad lagu celin.
Muudgal hooyadaa iyo huwantaba siilka ka wasir. Sii daa.
Babajikaadaysa anaa mayga haystee madaxa isla gelinaya sida caadiga.
War xishooda, ninkani waa nin weyne dee, ilma adeerayaal, ka xishooda de, waa ceeb, qofka waa la ixtiraama.
Ha ya anigu nin oday oo weyn baan ahay. Sida caadiga waxaana ixtiraamaya ninka odayga adeerkaya, mataqaana welibana dadkii aan madaxda ii ahaa markaan mataqaana aniga qoriga ridayay anaa sanamta ahaa madaxdaydii ah inaa mataqaanaa shalayba madax baa nagu hogaaminayso, madaxa sanam baa halkaa nagu hogaaminayso xisbigaas.
Halow halow Injineerkow.
Gudoomi guddoomiye SNM
Dee odayaasha qolka ka xishood inaad billah caleyk.
Guddoomiyihii SNM oo Axmed Siilaanyo ahaa baa xisbiga aasaasay, madaxweynena ku noqday. Waxaa kaloo madaxweyne ku noqday nin kaloo sarkaal SNM ahaa, welibana shirkii ugu dambeysay SNM qabsato Balligubadle ku qabsatona guddoomiye ka ahaayo ayaa isagana madaxweyne ku noqday. Waxaan filayaa inaa Maxamed Kaahina isla sidaas wadadaas inuu raaci doono, inuu madaxweyne ku noqon doono xisbiga Kulmiye. Hadee marka wadani ay kasoo dhamaato, waanu naqaanaa dadkeenu xisbiyada markaa xukunka fadhiya ma jecla, mar walba kolleyba mid mataqaana mucaaraday ku bedeli doonaan, waxaa lagu bedeli doonaa ninka odayga. Okay, haddaan soo gabagabeeyo arrinka soo kobiya, waxa weeyaan warnimo yahow, dadka dee jimca raaca, mataqaana odayga buuqa iyo qabiilnimada iyo waxyaaba caynkaas. Xisbiga Kulmiya qabiil kuma dhisna, wuxuu ku dhisan yahay sida caadiga, yani haddaan wuxuu ku dhisan waa xisbiga dimuqraadiyadda ummadda reer Somaliland, waa xisbiga bilaabo wey, waa xisbiga keliya inta laysku qabsado hadhowna qof looga haro sida caadiga.
Muuse Bixi intaasoo sanaa lagu dheganaa isagoo madaxweynaha. Haddana markii dambe dee saaxiibkii Maxamed Kaahin buu guddoomiye ka dhigay, sooma? Absolute. Isagana musharax buu noqday, wuu dhacay. Absolute. Iminka Maxamed Kaahin baa xisbigaa ka sharaxay, isagana dee cidda oo ku dhegdhegaysa inaad wadad waa la wada baan anigu arka. Waa inaa odayga halkaa loogu dambeeya, qofkaynu xaqiiqan lahayn xitaa ka madaxweynaha iminka inoo ah, kuwa kaleba ninkii ay xaqiiqin lahayn Maxamed Kaahin maaha. Maxamed Kaahin martabadiisa iyo qofka uu yahay dadka reer Soomaaliya ma fahmi kareen. 1982 29 jir buu ahaa isagoo kordhayna markuu baxay oo SNM tegay. Xukuumad mataqaana guddoomiyihii saddexaad ee SNM Cabdiqaadir Koosaar ayuu xogeeye ka noqday. Aadan Shiine ayaa mataqaana hadday guddoomiye ku-xigeen SNM ka noqday, Cabdiqaadir Koosaar guddoomiyaha ku-xigeenna mataqaana Aadan Shiine isagana xogeeye SNM buu noqday. Waa 30 sano markaa jira ilaa maanta 40kii sano ugu dambeeyena. Waa aniga keliya ta laleeyahay musuqmaasuq lagu kuma leh, hal guriga oo Hargeysa ka dhisan male, isagoo wasaarad arrimo gudo soo maray, isagoo intaasoo guddoomiye xisbi ah, isagoo intaasoo ahaa oo qandaraasi wuxuu doona qaadan karay, halka mataqaana kuwa agaasimayaala ay waddanka taajireen. Marka dadka caynkaas inaad waana islaam.
Uu leeyahay inaad uu Leeyahay imika waa lagu qasbay, mabuu doonayni ya ninkii saaxiibkii baa.
Inaad waa idin soo dhig, waa idin soo dhigay ninka odayga, waa inaa ninka la iska
Waay, aad iyo aad baad mahadsan.